Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Yaabka iyo amakaaga aan saaka idiin hayo waxa weeye, ninkaan wuxuu iska soo dhiibay Daacish. Ninkaan markuu Daacish iska soo dhiibay, waa ninkii shalay dadka laayay weeye. Qarxi la okeeto ninkii meesha ku aasay weeye. Raggii ku aasay oo ragga meesha laayay, beesha Cali Jibraahiil, oo wiilasha Ugaar Saleebaan laayay, oo wiilasha Warsangeli laayay, oo kuwa 27-kana Ciise Maxamuud laayay buu ninkaani ka mid yahay. Saakuusu soo dhiibay, habraacii looma dirin dhaqan celinta. Qofka fikirka uu ka tanaasuli karaa, laakiin markuu saan oo kale isu soo dhiibo waa in dib loogu celiyaa habraacii oo uu sanad meelahaas soo qaataa dhaqan celin. Isla maanta waxaa la leeyahay ka mid noqo ciidamada ilma adeerta ah. Inta aan u imaan anigu beeshuu geli doono ma aqaan, laakiin waagii dagaalka Laasacaana ka socday waxaan gartaa kuwa Dhulbaanta ah oo Cisaaq iska soo dhiiba. Xataa ciidanka kumaanu si dhex sii dayn jirin, waa fogeyn jirnay, magaaladan iyaga dhihi jirnay, orda magaalada aadaan dhihi jirin. Laakiin hadda waa meesha markii la xoreynayay weeye Sool, kuwa horgallada iyo Cisaaqa la socdo. Uma wallaahi, sida ninkan one hour inta la qabtay, dharka looga bedelay, unsi loogu shiday, barafuun loo taleefon loo siiyey, lacag loogu diray oo loo leeyahay haddana ilma adeertaada ka mid noqonaysa, xataa Laasacaana kama dhicin. Waxaan fahmi waayey marka ciidanka uu ninkaani gelayo ama ciidanka ninkan loo soo wado la rabo in lagu daro. Ma dhacaysa in ninkan ciidan lagu daro. Danina waxaan leeyahay, Daacish, Daacish dhalay baa tahay. Noo keen 27 nin oo Ciise Maxamuud naga maqane. Noo keen ragga naga maqan oo iyo baabuurta naga gubatay. Noo keen waxay nooga maqan yihiin. Haddii kuwii naga laayayba aada xataa adoo aan habraac dib u dirin oo aan dhiiggayaga qoyan aada ka qarin aad maanta na dhex keeni karto, adaa kugu leenahay. Uma wallaahi boqolaa looga tagaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii Saciid Cabdullaahi Deni oo Yurub cag soo dhigo, nin boqolla ah inaan ahayn dib dambana haba ii daawanba. Go'aan iyo qowl midna ma lihiba. Haddaanan videogaas maanta meel walba oo lagu turjumi karo aanan geyn oo aanan turjumin oo aan looyaradeeda u geyn oo aanan meel walba aanan xataa dowladda Jarmalka aan u geyn oo aan dhihin meesha aad mashaariicda ka fulin jirteen waa meesha noocan looga dhaqmayo wey, oo ninkaani noocaas u dhaqmayo wey. Waa argagixiya Dani. Shakiga aan qabay oo aan dadka ka oo aan qabay inuusan ninkan dagaalkan dhabka ahayn, laakiin dadka reer Puntland iyo ciidamada geesiyaasha daraawiishta Puntland inuu dagaalkan dhab ka yahay hore u sheegi jiray. Puntland iyo shacabkeeda iyo ciidamadeeda dagaalkan dhab buu ka yahay, laakiin Dani dagaalkan dhabka ma aha. Warma ninkas nin saaka isu soo dhiibay shiyaa qoyan. Dhaawacyadii xalay la qaadayay waa ujeedeen wiilasha Ugaar Saleebaan iyagoo hilboodu gogo-een baa kuwii kale inta baa hal xabaalwadareed baa loo sameeyey. 14 nin waxaa ka horreeyey, 23 Ugaar Saleebaana ka horreeyey oo loo sameeyey. Warsangeli maba soo dhawow, meeshaas intuu ku baaba'ay oo dagaalka si kale iyo laaba u galay buusan xabad ka nooleen. Ciise Maxamuud 27 nin iyo laba gaari baa naga maqan, baabuurta Saadaam iyo Shiina wadeen. Waxaasoo dhan oo dhacay baa ninkii sameeyey oo Daacishta ahaa oo aan garanayno baa isla saaka waxa la yidhi ciidanka ka mid noqo. Waxaas wax la aqbali karaa? Marka xalay waxbaa idiin sheegaya, idinkana xumaan baa halkaa idin dhigtay iyo cuqdad, cuqdad reereed baa halkaa idin dhigtay. Nimada cuqdad iska saara, wax walba waa idinku aqbalnay. Dowladdii Faroole waa xasuustaa idinkoo wiilka Faroole ku dhegan. Wiilka Dani waa kaasa. Dhaawacyadii xalay la qaadayey shirkadaha Puntland ma u daayo? Ganacsatada Puntland inay shirkad soo kiraysan karta ma u daayo? Wadanka aabihiisa maamulaha, aabihiis saxanka uu cunayo gacanta hala geliyo. Laakiin wax walba qaadka baa loo xiray oo wax walbaa loo xiray, haddana dhaawacyadii baa loo xiray wiilka Dani inuu qaado. Wakaa madaxa yuumbiya taagaya halkaas, ayaxa ayaxu dhalay ma dhergo. Waa lagu imaan, waxaa lagaaga sheekeynaya Jihaan Xasan Sheekh baa lagaaga sheekeynaya. Ani Jihaan Xasan Sheekh maanax u dhiibtay, maxaaba ku falayaaba? Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Soomaaliya wey, kii soo doortay waa kan, isagaa kuu imaanaya barabuganda iyo waxaan jirin iyo dowlad federaal buu kaaga sheekeynaya. Shalay maalintii Daarood kursigu ku fadhiyeen isagaa fitada weyn saa u walwaalayay. Waan ka kali weyne, warjoog, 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 warjoog. Marka waa kaasa wiilka Dani dadka ka barta, waa kaas. Xataa dhaawaci wuu xisaabsanaya, meeqaa la wadaa? Lix baa la wadaa, toddobaa fuushay. Waa kaasa diyaaradda lacagta keen, daawada dhaawacyada lagu daaweynaya isagaa keenaya, laga soo gadaya, barastamoolka isagaa gadaya, xabadda rootiga ciidanka u baahan yahay isagaa gadaya, kabaha ciidanka iyo dharka ciidanka iyo tuutaha isagaa gadaya, qaadka isagaa iibinaya. Puntland soo gala. Waa reer dhan baa intay noo fakareen ganacsi ahaan dhiiggeenna iyo sumcaddeena ka dhigtay. Bilaadan dhan oo iyagoo nool ganacsi laga dhiganaya weligaa maarta. Maanta ay u darneedba mid Daacisha markii la yidhi orod ilma adeertaa raac, yuu raacaya? Reerka uu raacaya ama reerka uu gelaya yaa weye? Riyaa sharafta ciidamada Puntland uga xadgudbi. Waxaan fariin u dirayaa.
Oo aan mar walba bogaadinaya geesiyaasha Daraawiishta Puntland. Waxaan leeyahay, intaasoo sano waxaan kusoo gaarnay sharafkiina. Waxaa intaasoo sano dadka Puntland ee 25 sano harsanayaan waa dhiiggiina wey. Kanoo kale markuu ciidanka idinkugu yimaada, salaanta ka calaamaday. Kanoo kale oo maanta kale soo dhiibay, inaad soo qabataan baaba khalad, inaad bartiisa ku toogataan bay ahayd. Ninka Daacishta ah oo isa soo dhiiba, bartiisa ku toogo, iyadoo dhiiggii wiilashaada qoyan yihiin. Ninka isa soo dhiiba oo Daacisha, bartaada ku toogo. Haddii aad toogan soo maaha, yuusan ku agimaan. Dowladdu meelaha dhaqan celinta Daacishta lagu xareeyo ha geysato. Yaan ciidanka waxa noocaan lagu soo sii dayn. Waa khalad, waa khalad, wax sharcigana ma aha. Waana ka hadlaynaa, ka aamusi mayno, ummaddaa u sheegaynaa, fariinta waa gaarsiinaynaa dadka wixii nagu jeclaanaya, wixii nagu nacaya. Laagta muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anigoo Yacquub Siyaada baallaa iga daata. Videoga hadduu kusoo gaaro, waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullah.